Qabtay wixii oo dhan lahaayo Ingiriiska mudaharaad looga dhigay, marka arrintiisay dab kusii shubayaan. Marka maxkamadda Heeg in la geeyo bay rabaan.
Ha, ima in la laayo, in la Dhulbahanta intuu cadhoodo in la laayay doonaya.
Waa intaas.
Intaasaa loo wadi, waayo lama doonaya nimankan inay soo baxaan. Dagaal baa ku jira. Eeg, magaaladan Hargeysa dagaal bay wadaa. Inaan 500 ee nin xabadi ka soo noqon baa la doonaya oo la dilo.
Horta reerkii Garxajis ahaa way u dhammaantay kowdha shisholma waxaan ku arkaya TikToka. Kolleyta xoogaa Soomaalinimada ayagay ku dambeysay, ayagina hadda waxaan arkayaa in la kala jibiyo. Horta waxaan u malaynaya horta dadka dhibaatada haysata lacag la-aan baa hayso, dadkii caado qaatay noqdeen, ma fahantay? Shilinkaasaa lagu kala furfuri. Marka maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekhna hadda wuxuu joogaan maqlaayay kii Abiyey ina macnaha la heshiisiiyo, wallaahi.
Maya, waanu cambaaraynaynaa Xasan Sheekh hadduu Abi u tago.
Suldaan Jubbada, hadda adiga hadda wadankan, aniga wadankan inuu Soomaaliya ka fara bixi rabo ile sidee kula tahay? Qabiilkoodii baa la bartay, wax kastaa la bartay. Hadda Oromadii iyo ayaga ma kala garanaysa. Maanta waxaan arkayay Kenya kalib, waxaan ku arkayay Facebooka, xataa Kenyaatigii baa kusoo darsoomay Somaliland, ma fahanta? Calankii iyo funaanadihii ayagoo wataan iyo naagana jareeroo niikinaya oo le Somaliland freedom, freedom.
Waxaas lacag, waxaas eege, waxaa lacag bay ku bixinayaan.
Marka Sacad Muusihii baa lacag hurgufa wadankan dee magaalada.
Ummadiina gaajay u baktiyaysaa, ka waran.
Dadka inii taliyo waa Sacad Muuse weeye.
May, talada iska daaye, ha waxay bixinayaan ha bixiyeen oo loo niikiye, gaajaa loogu dhimanayaa Hargeysa.
Dee waa la socdaa sooma.
Markaa qofkii gaajo eegeg, kaagiina gaajaad ku dilaysaa, ugaalina waxaad leedahay ii niiki. Ilaahay baan kugu dhaariye, gudihiina waa ololayaa. Wax dad kuugu imanayo iyo wax la isugu imanayo iyo waxaad horumar ku gaadhaysa miyay tahay, mise wax lagu sii kala dhaqaaqayo? Ila waxaa la eegaa wixii wax kuugu imanayaane.
Suldaan Dubudo, wallaahi inaa Ilaahay ummadda nasri kale inuu u soo dejiyo mooyaane, laakiin waddankan wallaahi 5ta sanoo dambe soo socoto inuu taagnaanayo maba ila ahayba ila tahay. Waa sidaa aniga u maleeya, haddii Ilaahay ummad kala keenin, Xasan Sheekhna ka qabanin, ninkan la yiraahdo Jabuutina isaga naftigiisa wax uu sameynaya ma jirto. Isagaa laga rabay inuu ciidamo geeyo baddaas. Hadda waxaa maqlaayay niman odayaal Ciise ah oo suldaamo ah, waa xataa dharkii baa laga siibtaan maqlaayay.
Waa gartay.
Waxyaalo badan baa socda. Marka dee Muuse Biixi horta waddanka si fiican buu u walaaqay, laakiin wuxuu helay dad uu siduu rabo ugu cayaaro, ma fahamte? Marka adigana waa daashay, wallaahi hadal waa la daalay. Hadalka inuu wax ka soo baxaa la rabaa.
Waa dadka de Eeg, waa dadkanoo waa eeg, waxa weeye waa dadkii, dadkiibaa eeg, qofkaagii markuu cawaan qaawan yahay, cawaan qaawan oo aanu garanayn war waxanina waa khalad, waxanina waa sax, xawayaanka inaan waxba dhaamin soo ma ogid?
Inay sii dhowqoodmaan. Of course, xawayaan waxa Hadda.
Waa yahay. Ninka sidaa u gelaya, ninka sidaa u gelaya wuxuu ku yidhi, bal hadda dhegayso, iminka meeshan caanahan uu ku afurayo iyo wax iyo cuntadan uu cunayo, dhulka uu ka soo gurayo, ummad buu ka qaaday.
Soomaalida.
Nin la yidhaha Maxamed Xasan Dalab oo nin xoolo lahaayoo taajirintii hore ee Isaaq ahaa iyo odaygii jaranka ahaa ee Cismaan Dacas ayuu ka qaaday dhulkan.
Beerta Ismaan Dacas, ha.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, kuwii ilmo Cismaan Dacas baa joogaan ka hadlay waxoodii. Marka maxaa sameeya? Bal kuwuu ka qaaday agoonta ah ayaa tuban.
Wallaahi waa dhibaato.
Iminka waxaa jira waxaa jira hablo yaryar oo ilme laga soo xaadhay oo inankiisa yara sirdoonka leexsanay intuu qaatay wada uureeyey, ilmihiina laga soo qubay oo reerkoodii layaa haddaad hadashaan waa idin laynaynaa.
Wallaahi.
Markaad waxaad daawato, dadkiibaa baaba'a, waxaasay dugsanayaan oo lagu samaynayo ina Bixi lagu samaynayo. Markaasaa weli mudane.
Dhibaatada meesha taala dee shicib baana joogin, moogtaa? Shicibkiibaa waxay noqdeen dad la heestayaal ah oo caado qaato ah, kuwana ma hadli karaan oo gaajaa laysay oo afarkoodii bay la tacaalayaan.
Kuwana waa kuwa fadlan ku shuba ah. Saasay noqotay Soomaaliya, waa intaas.
Fadlan ku shubo ya.
Hadda haddaad TikToka geshid, haddaad aragto, xataa Ramadaankii waa la iloobay, waa la iscaynayaa. Intaas cayda waad yaabaysaa waxa ka socda. Waxaad leedahay ummadan ummad la rogaayay inay yihiin dadaan xishoonayn, waana special dadka dibadaha joogaanay u badan yihiin ya xaaloolaha wada dhibaatada wada. Waxaa lagu leeyahay calankii Somaliland iyo kii Etoobiya laisku soo dejiyey. War Etoobiya isxaan cidna uma hayso, cid ay isxaan u hayso male, ayaga dhexdoodaan isxaan isku haynin. Marka Soomaalidii ma aqaan wallahi, aniga magacaas kolleyte magacaas wallahi dembi badanaa laga galay wallahi. Mana u malaynayo 10-ka sanoo dambe soo socda hadday Soomaalistaan ay ku jirto waddankaas waa ku daayay, waa ku daayay. Ninkii aqlila wuu fahmi karaa. Dee dad macnaha shicib aan ka dhidhinayn, kuwa Puntland jooga kama dhidhiyaan, kuwa Hargeysa jooga iskaba dhaaf, kuwa Muqdisho waa kadaalika. Marka haddee aawadee dadkii shicibkii waddanka lahaaba haddii sas loogu dul gadanayo oo loogu dul cayaarayo, yaa u hadlayahe?
Cidna wallah.
Yaa u hadlaya?
Cidna.
Annaga hadda kolleyta dibadahaan joognaa oo dadkeenii baa joogo. Ile waxaa maqli jiray jiirtiisa lahaayo jirida kama qoslo.
Waa run.
Ma fahantay? Laakiin hadal waxaan ahayn uma hayno, laakiin Maanta annaga alxamdulilah baasabooraan wadanaa, laakiin dadkaasaan u macnaha aan dhibaatadoodiyaan diidaynaa.
Waa runta.
Ayagana de islaan kasto, aniga waxaan la yaabay islaamahan, waxaan horta ragga maaragtay markay ku fashilmaan siyaasadda iyo dhibaatada iyo hoggaanka, islaamaha la wareegi jira. Gabdhihii Soomaaliyeed wixii ku dhacay baa aan garan lahayn. Jarmalka ma aragtay? Dagaalkii adduunka labaad Jarmalka markuu baaba'ay, gabdhaha u istaagay waddankaas arkaysid, gabdhaha dhisay. Marka gabdhahan Soomaalida dee ayagana ayagii raggoodii way islahaadeen, waa laba xabayaanay noqdeen. Marka Ilaahay unbaan u baryaynaa mooyaane, wallaahi wax kaloo loo haayo male. Ilaahay baan u baryaynaa. Dadkan waa dad la gatay, waa dad damiirkoodii lagu cayaaray, waa dad islaamnimada xataa inay ka guuri doonaan bay ila egtahay, because Etoobiya hadday usoo gasho gaale ay noqonaya. Haddayba Soomaalida far ku taagan tahayba oo boqolaal qarsanaya jirta gaalnimada. Kumaan kun. Marka Somaliland 30 sano inay taagnaato oo iyadana ictiraaf weyse. Ictiraaf waxaa laga heli karaa dadka aad ka go'aysid. Haddaad tiri adiga dadkii aan ka go'aayo maba arki karabo.
Waa hey. Waa cajaa'ib miyaan ahayn?
Marka wallaahi billahi.
Cajaa'ib waay soo maha, Leylay?
Ya.
Leylay, waa cajaa'ib soo maha?
Wallahi cajaa'ib dunya waay. Aniga Soomaali 1991 baa igu dambeysay anoo gabar yar ah, kowdhe. Wallahi Soomaaliya saan markaan arkay waxaa iri dadkii maxaa u dambeeyey? Wax fiyooba male, wax xunba. Social media dadka ugu xun yaa ka xeraa ku wada qabanaysa, yaa ka wada xero.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Yaa ka wada xero wallahi qaacadooda. Etoobiyaankaas arkaysid oo saas isku laynaya, wallaahi dhibaatadooda iyo wadankooda aad bay u jecel yihiin, laakiin Soomaaliga aniga waxaan isleeyahay dadkan wadanka maba lahayn.
Maba laha dee, i dhegayso imika soo dhismaha.
Dee Wadankan hadday lahaan lahayna ciiddaadu ku ooy lahayd.
Waa run, waxa jira.
Ciiddaada see ku gadataa?
Imika soomaad arag Amxaarada?
Ciidaada.
Amxaarada waa la garaacayaa.
Sidee qofku siisaa?
Amxaarada waa tan. Amxaaradan waa tan uu garaacayo kowdhi. Wallay ka tahayo bille inaanay odhanayn Amxaaro dee kuwa gudaha jooga dagaalamaya mooyaane inaanay ishaysan.
Oroma waxay soo qoratay Hawiye waa anaga.
Oo waxaase Oroma waxaa nagu samaysay male. Ege, Oroma waxaa nagu samaysay male, Tigrey baa waxaa nagu sameeyey male. Way amsaya iska waran haye, isma weydiinayaan, gambadhaa la isugu fadhiyaa.
Of course, of course, waa dad wadani ah.
Bal ka waran.
Waxaan la yaabay horta Soomaalida Puntland, wallaahi uma Wallaahi,
Mid muslimada, mid muslimada i dhegayso. Mid muslimada oo aad Soomaaliyeed moodayso xijaaban, hadda been kuu sheegi maayo, ayaa waxay igu tidhi, "Ma Soomaali baa tahay oo haayo Somalilander?" Markaasaan, "Soomaaliya waa Soomaaliya." Markaasay tiri, "Ethiopia is Ethiopia." Markaasaan ku uri, "Sultan Amxaarada iyo isdilaysaan Ethiopia baabaayso." Been kuu sheegi maayo. Marsay tiri, "Hana kala saarin." Hadda waa muslimada xijaabanta.
Of course, of course, intayba
Kii hilibka ceedhnaa, kii hilibka ceedhnaa, adeeg, isku muslim baynu nahay oo isku dad baynu nahay. Kii hilibka ceedhnaa ee balagta lahaa ayay ku leedahay walaalaanu nahay. Waana iisoo xijaabinto Soomaali bay isu soo ekaysiisay.
Bal hadda Suldaan Dubudow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, wado.
Haddii hadda baddan Itoobiyaanka ay siiyaan Somaliland, maxay dheefayaan?
Waxba dee, waxay dheefayaan in maaha in Hargeysa, Berbere, Burco, Laascaanood, Sool, Garowe, meel walba la qaato dee.
Waayahay, dadkan hadday Somaliland ee run ay ka tahay ictiraafkan ay raadinayaan ee run ka tahay Inay muxuu ahaa ee miirkooda soo celiyaan.
Ma jiro ictiraaf. Ictiraaf ma jiro.
Aragti maa la qaado?
Maya, maya, i dhegeyso. Ictiraaf wax la yidhahdo ay doonayaan ma jiro. Dowlad ma doonayaan. Waxay doonayaan inay sidaa ku haystaan dadka oo magaalada Hargeysa sidaa eeg. Waxay yidhaahdeen 99% ayaa waxaa qaadatay miisaaniyaddii Hargeysa iyo degmooyinka ay xukunto. Marka waxa weeyaan waa badheedh, sidaasunbaa la doonaya in lagu noolaado. Afar afarra ay qortaan reera ah, afar Garxajisa, afar Habar Jeclaa, afar Samaroona, laba Ciisa, ma garanaysa?
Bal adiga isilaaliyaan lagu sumaynine hadda waxaa la keenay dadkii in la sumeeyo.
Dee mayna sumeeyaan Haddayna sumeeyaan ma kuwii la ma kuwii la dilay eeg kuwii la dilay, kuwii la dilay ee la sumeeyey heedhade miyaan ka wanaagsanahay?
Hadda Somaliland waxaan ka qofkii annaga naga soo
Waxa weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, inta aan carabku qoyan yahay halkaasaan fadhiyaya.
Ma aamusaayde.
Inta carabku qoyan yahay, maalintuu qalalana dee alla ya raxma.
Waa kuu soo galaynaa, aragtideena waan ka dhiibanaynaa. Dee wax kale ma hayno, wax kale aan hayno ma jirto wallaahi. Ummadda hadda horta cadaanka dibadaha aan joogno hadda Oromadii wallaahi lama sheekaysan karno.
Waa runtii.
Wallaahi bilaa ceebtana dul oganayso. Waxaa lagu leeyahay aniga naag oo Australiana waxay tiri idinka Soomaaliya waddankaas umaba qalmaane. Waxba dee baddaas berigaas aa ka gaajaysantiine, ma ummadaha kale u daysaan macdanta ku jirta hala soo baxaana, idinkana sidaa u noolaatiin. Heerkaasaan taagannahay, ka warne. Macnaha waxba maba tihiinaa lagu leeyahay. Dee haddaa wax tihiin 30 sano ilaa hadda ayaa dowlad dhisan laadihin ilaa hadda. Haye, marka ummaddan dee ummad ee u dhammaatay waaye. Marka Ilaahay aan soo hadeeyaa, wax kale uma hayna annaga, insha Allah.
Amiin.
Annaga waxaa naga hadal siinaya dee baasaboorana waa wadanaa, dhibaato ma qabno, laakiin wadankii aan ku dhalanay oo dadkeeni weli ay kusii nool yihiin waxaan leenahay un indhaxumada, wallaahi bilaahi, indhaxuma, qalbi xumo, wallaahi hurdo la-aan. Niyo ma aqaan Soomaali maxaa kaa dheliyaan isdhahaa sometimes.
Waa ilaahiyadii.
Dadkan way kaan jir niyo dadkii nafta lahaa oo dhan way wada dhinteen, ma fahantay?
Aad baad u mahadsantahay.
Intii ugu xumeedaa hartay. Marka akhir zamaan waay, dadkan waa la rogayaaye mooyide meesha loo wado. Garanayo dadkan. Aad baan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, aad aad aad. Isaga adeerkay baa kusoo noqday. Ha.
Umaan soo yaro noqone laba qodob oo aan very important aan u arkayo oo aan yaro karkariyey oo aan askareeyey.
Hay.
Waxa weeyaan, horta waa qodobkan Garxajiska iyo doorashadan iyo wadani oo meesha yimaada iyo Samaroon iyo wejiga. Allahu yaclam, anigu caalamqeyb ma ihi, laakiin awoodda meesha soo socota haddaan yaro karkariyo ee freshka ah ee dhiigga cusuba. Horta sideedaba waxaynu ogsoonahay, haddii dib u yaro noqono dagaalkii Laascaanood, in uu ninka la yidhaahdo Cire uu markii dambe uu saboorgareeyey ciidankii qaraacayey Laascaanood iyo xasuuqii ka dhacayay, isagoo nin Garxajisa ahaa. Waxa ay dadkaasi ku badbaadeen oo ay Habar Jeclo kaga yaro badbaadeen iyo habar walba ay kaga yaro fiicnaadeen ninkii Caddaguda kelmadii Ilaahay ka waafajiyey, ka sii daayey afkiisa ee xaqu ku dilaacay, even haddii aanu rabin ba Ilaah baa ka waafajiyey, oo ahayd dagaalka anagu shuqul kuma lihin. Horta relief bay annaga noo ahayd oo waan ku faraxsanay. Laakiin xagga siyaasadda marka aad eegto, siyaasadda waxa weeyaan waxaa laga qaaday damacii aragtidii nimankan Garxajiska iyo Wadanina. Aragti ayagu leeyihiin ma aha, waa aragti had iyo jeer suuqa laga maamulo oo ah yaa maamulaya, ma iyaga dhexdoodaas maamulaya mise cidda kale? Maya, Kulmiye iyo inta ku xeeraysan oo cid walba ah gruubkaasi waxa ay TikToka keenaan, waxay baraha bulshada kaga hadlaan ayaa ay Wadani iyo mucaaridkuna ay ku dhaqaaqaan. Waa dadka lagu yidhi cadowgii gudaha tihiin, isaga iyo Wadani iyo reerku ka soo jeedaba. Waa mar yidhaha Soomaali caynkanaa tahay. Hadda iyo calaa kulli xaal waxa ay waxaa u samaynayaan, haddii aad maqashaan Garxajis baa halkaa maraya, waa Ladhan bay ka qeeliyeen, halkanay ka qeeliyeen. The only important, horena waan kugu sheegay, caqligu waxa weeyaan waa faraska labada dhinac ka xidhan. Caqligooda iyo aragtidooda iyo maankoodu xataa ma hayaan buug la yidhaahdo oo marka la wada hadlayo haddaan idhaahdo, war waxaa idin weydiiyey, marka aynu dalka qabanno ajandaha aynu leenahay muxuu yahay? Maya, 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 doorashadaynu gelayna waan horta aynu qabsanno. Marka anigu waxaan ii sheegayaa horta ajanda ay leeyihiin oo ay waddankan ay leeyihiin sidaasaa lagu dhaqaya, dhibaatooyinkaasaa jira, waxaasan khidnoo ah, mana ka hadlaan, umana yaalaan, umana diyaar garaysnaa. Sidaa awgeed markii ay arkeen inuu saxeexay Muuse, waxa ay nimankii TikToka iyo waxaa horta TikToka weligii ma gelin, laakiin dadkan ka maqlaa marka Facebooka la keena ayaan arkaa. Waxay leeyihiin, Garxajisow, haddii aad rabtaan doorashadii waa taa la saxeexay, qaranka difaaca, qaranku waa markiini. Marka caqliyan waxay iska dhaadhiciyeen oo ay wad doorashaydu gelaysaan, waddankiibaad qabsanaysaan, marka soo banaanbaxa ama Ingiriis ku banaanbaxa ama dagaal gala, wareeva wixii laydii diraba yeela. Waayahay, waxaa halkaa aan ka yara duulayaa, waxaan tusayaa Samaroon caalamqeyb maihi, laakiin waa wax dhici karaya. Samaroon haddii aan maanta ka faa'iidaysan inta uu Muuse joogo, anigu Muuse waxaan u saborgaraysanahay waxbaa iga qabyaa oo aan jecelahay inta uu joogo, waayo Muuse waxaan u jecelahay waa nin fudud, waa nin khaladka ii gelaya, waa nin dhibta ii gelaya, waa nin hoodaanka kasi dhici karaya. Marka ninkaasoo kale waa nin maaragtay, marka aniga xaggaygaan eego interestkayga weeya. Marka waxaan leeyahay inta uu Muuse joogo, nimayo, waa in laga faa'iidaystaa gobolkan Awdal lagu kiciyaa, Xabashida laga faa'iideskeeriya, rejiimkana meel cidlaa la saara. Haddii ay dhici weydo, maxaa dhacay? Doorashaa dhacday ee Waddani baa kuu yimid. Waxaa kuu imanaya dad cusub oo aan 32 sannadood aan xukun arag, oo aan ciil qaba, oo hamuun qaba, oo dowladnimadu cusub tahay. Waxaad arki doontaa niman badan oo gaashaamo laga soo ururiyey oo Awda lagu soo shubayo ya oo odhanayaan caqliyan waxaan difaacaynaa qarankaan difaacaynaa, ciraan difaacaynaa, yaan nagu dul burburin markayagii, ilaahowna dhaafi ilaahow, oo ku dhimanaya. Haddee 100,000 kaga dhimanaysa Garxajiska, waa dhiig cusub adeeg. Marka waxay iman doontaa xilli ay Habar Jeclo iyo nimankani ay naso doonaan oo weji cusub oo meel kastaba uu dagaal ka dhacayo ay Garxajiska lasoo ururinayo oo boqolaal ilay caqliga Garxajiska waxaa laga dhaadhicinaya oo la iska dhaadhiciyeen dal. Okay, dalka waa dee badantihiin, degaamo badan baa tihiin, laakiin kama naf badnin dadka, kamana xoog weynid, naftaaduna laba nafood ma lihid, kama geysina, xabaduna geesinimo ma taqaan, kana xariifo ma taqaan. Marka waxaa laga dhaadhiciyey theoryga ah.
Khaatumo waxa ay u qabsatay ama waxa SSC ay Laascaanood uga soo saartay Garxajis baan dagaalamin. War Garxajis intanuu hubka yaalay unbaad haysan lahayd, baalahana sidaas unbaa lagaaga rifaya, waanaad ku jirtay. Haddaba fahantay? Marka dadkii marka fikirka caynkaasa laga dhaadhiciyo, waxaa imanaysa dagaal dambe oo haddii ay mushkilada ka yimaadaan gobolkan Awdal, dowladiyo cusub oo wadanaya, reere cusub oo xukunka ku cusub oo dhiig u bixinaya oo odhanaya waan ku dagaalamaynaayo, yacni yaanay inaga baabi'ino qaranka, oo halkan Sacad Muuse iyo Habar Jecle leedahay Garxajisow mar bahashii waa idinka leeqday, waa tahay, way idinku furan tahay. Marka ayagana waxaa imanaysa culays badan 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 baa soo saarmaya nimanka Samaroon, oo weliba nimanka Sacad Muuse iyo Samaroon waaba isku luuqadoo ahunay, waxbaaba ismay kala garanayaanba. Laakiin niman hawdkii ka yimid oo labadii goo cascas xidhan ayaa marka buurihii Sharlagnaabi la geeyo, waxa ay la mid tahay isaga iyo ninka Xabashi waa iskugu mid, waayo ninkanina wuxuu u dilayaa yaanay bahashaydu kaa burburin, Xabashiguna wuxuu u dilayaa dhulka qaado. Marka anigu waxaan u lahaa inta dhiiggaa cusub idinku soo socdo Fogaada, kasii foojignaada.
Ka gaadhsiiya. Ka gaadhsiiya dee.
Hadda ka gaadhsiiya.
Ka gaadhsiiya.
Waryaa hilib haddaada maanta garan waxa socda, berri ma garanayso.
Nacam.
Waxa Ciro maqaxidiisu isagu madaxweyne awood badan ma laha, ka daaya xataa ku odhan maayo, wallahi inaanu odhanay Ciro ka daaya waa khaldan tahay ma odhanayo, waa waxaasoo dhan ma odhanaya. Rag baa ka shaqeeya. Midda kale reer ahaan ayay waxay ku dagaalamayaan yaanay idinku dul burburin sidii Laascaanood Muuse ay uga baxsatay, tanana yaanay idinka baxsanin. Habar Jeclana dacaayadeedii war looma hayo haddama fadi, waayo Habar Jecle waxay leedahay markii annagu waddanka xukunka aynu haynay ee xilligii Siinaayo, Awdal iyo Soolba waanu haynay. Markii Habar Awal yimaadeen Sool way tagtay, markii Garxajis yimid Awdalla way tagtay. Marka guys, waxba ma tihin Habarmagaado waxa aad marka halkaas G36-kaa la sheegayaa waxay noqon doonaan G18 ama 12, waayo reero badan ayaa dabka la saari doonaa oo la baabiinaya. Waayo ninka Sacad Yoonis ee jooga Ceelaf Weyn iyo ka jooga Gaashaama iyo ka jooga Sanaag jooga, marka laysku soo ururiyo ee la geeyo buuraha. Hadda eeg,
Iyo meesha abeesada, iyo meesha abeesada le dee abeesada.
Abeesada la geeyo banki gari, banki Geeyo.
Banki Gariyahaad. Banki Gariyahaad.
Seexseexda. Banki Gariyaad marka la geeyo la yidhaha seexseexda ee abeesaduna u soo kacdo. Waayo habeenkii markaad gaariga ka soo baxdid, maxaa la yidhahdaa, Lawyacada ka soo baxdid ee Saylac timaadid, bankaa Gariyaad habeenkii hadduu gaaro waa ciid weeyaan. Marka waxaa ciidda la gelin jiray qori baa gawaadhida waaweyn
Qori raarka, qori raarkii.
Inanka Grishbayga wuu ka baqi jiray markii qorigu dhigayo, wuxuu ka baqi jiray in abeesa ku dhegto. Hadda eeg. Marka bal ninkii Ceelaf weynayay Sanaag iyo hawdka oo ayagu marka hore hobaysa aqoon inta laysku soo daro qaranka qaranka heesihii loo qaado oo dabadeedna Awdal la geeyo. Marka anigu waxaan arkayaa haddii uu Muuse uu sanadkan ama doorasho kole waa la gelayaaye uu qabto, uu ninkaasi yimaado oo ay firig firig sameeyaan nimankan, maxaa la yidhahdaa, Awdal iyo oo is yidhaahdaan iminka nimankaa ka faa'iidaysta, wallahi waxa u jilicsan Muusa u jilicsan, Habara walbaa u jilicsan, nidaamka iminka jirtaa Kulmiyaa u jilicsan, waayo looma taag hayo dhiig fresh ah iyo dad fresh ah iyo dad 32 sannadood xukun aan arag oo qabsaday imaajigaray, dad aan bal 32 sannadood nin aan xukun iman oo lagu yidhi dhulkii baa kugu dul burburaya oo waa lagaa cararaya. Bal albaabada hareeraha, maxaa la Awdaloo dhan baa hareeraha iska soo safayna oo buurahanu soo fuulayna oo kii baxaba adeeg Anagu waxba markaa lama kala gelin. Ninkii luuqadaa ku hadlaa huno ama ciisahaada ama Samaroon ha noqday ama Jibraal baa noqday, xadka kama tallaabi karo, ma soo gudbi karo, waayo waa warjiin cusub weeyaan. Marka taas waa very dangerous. Anigu kolley aragtidaasaan arkaa. Haddii aan maanta wax laga qaban oo aan la kala tuurin, beritoole dhiig cusub iyo dagaal cusub u diyaar garooba. Waxaan kale aan leehayna dadkiinan la yaabaya Garxajis baa caynkana, war Garxajiska intooda dibadda yaacaya mooyaane, intooda badan waa Habar Jeclay lamid yihiin, way la dhasheen, habar walbay la dhasheen. War dadkan ha kala qaybinina, war waxa weeyaan waa isku mid dadkani.
Sax, waa runtaa.
Waa meel ma kala tagaan, waa isku maqaaxi, waa isku mafresh, waa isku DNA, way isdhaleen, waa isku mentality. Hadday kala roon yihiin dalku intaas si caqligaba ma yeesheen, dhibaatadana mama gaadheenba. Marka waa kabiya xaarkiina, ha u arkina Garxajisku inuu superior yahay oo uu ka caqli badan yahay. No, inuu ka caqli xumaadaa laga yaaba iminka hadhow qalbi xumo idinku dhacdo oo niyadjab idinku dhacdo. Haddii aad aragtaan afar meelahan ka hadlo oo yidhaahda Soomaali baanu nahay caynkan iyo Karkariye, iyo haddaad aragtaan dee Karkariye reerkiisa 200 oo aanu jiq isku nahay baa jira oo madaxa iskashano oo aanu isla hadalno, oo qaarkood yidhaahda horta adigu miyaadan reerka ahayn, adigu bilaadiig baa tahay, adigu ma waxaa tahay, miyaadan qabiilkaan kale? Hore anigu kumaan dhaleen, Soomaali baan ahay, cid kastoo Soomaaliyeedna waa ka dhashay. Maxaad qabtaan? Miyaadan habreeruse? War maba ishee qaado hadda eeg. Marka dadku wada Karkariye iyo dadka iyo suldaan oo kale iyo ma aha. Marka waxaan u sheegaya nimanka Garxajiska ha ku khaldamina Soomaaliyeed, ha ku khaldamina.
Waa isku mid.
Waxa la ceel dadliqa ul baa la iskaga dayaa. Tartiibtiina cagaha dhigta, suga, waaba kudkiyo kaba loo talay. Waaba kuwii oo la yidhi doorasho ayaa la
Ayaa loo saxeexay, oo loo saxeexay de, oo loo saxeexay.
Loo saxeexay.
Oo kursigii banaankaa u yaallo, oo kursigii banaankaa u yaallo.
Ha.
Kursigii baa banaanka u yaalla.
Waxay u raacsanaayeen dad ha.
Marka waa sida aad sheegtay.
Dadku marka hore waxay u raacsanaayeen suldaanow ay looleeyahay alla Garxajisku waa dad fiican, alla waa Soomaali weyn, alla nimankaas waa niman gaadayay oo cadhaysnaa oo maalin walba cadhaysnaa oo odhay anagu Soomaali weyn baanu nahay, annagu waanu iska tagnay. Laakiin deeply maaha, anigu waan ku fiirsay, ma aamino ninka Garxajiska. Waxaan ka aaminsanahay ninka Habar Jeclay iyo ninka Habar Awal hadduu yidhahdo Soomaali weyn baan nahay oo aan isfahano oo aan israacno, waan ogahay markaas inaanu.
Waar niyo waalayn, waar naga tago.
Laakiin ninka Garxajiska intuu u yimaado, Karkariyo, wallahi adiga caqli fiican, berigii meeshan aadan ka tashatay ee aadan aragtidaada saa kula qaba, waa beentii, ma rumaysto, waa cadho, waa la soo caray, waxbaa soo eryaday.
Waa runta.
Marka laba maalmood aan wada joognana dib buu iga noqdaa. Adeeg.
Wallahi waa true story.
Marka iminka heesihii doorashada iyo waxa ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, Muusaa saxeexay, Muusena saxeexan wuu ku madadaalinaya adeegna adeeg. Marka anigu waxa aan leeyahay, Soomaaliyay, think twice, ka fekera, laba jeer fekera. Ceel dadliqa ul baa la iskaga eega. Yaana caadifiin ha noqonina, ha ku degdegina. Nimankani Garxajisku waa niman Isaaqa, Isaaqaa kale sida caqliyadooda u fekerayso ayay iyaguna u fekerayaan. Hadde ma fahanti? Waana kuwiyo waa kudkiyo kabaloo talo, waaba kuwiyo dowladda soo galay, waaba kuwiyo madaxweyne noqday, cid qabanaysaa ma jirto. Dhimashadooduna aad bay u jecel yihiin markaa inay ka burburto. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad aan leeyahay, ninka la yidhahdo, waxaa la wadaa sheeko ah Etoobiya in hadalkii luuqadii la bedelo oo la yidhaahdo waxa aanu samaynaynaa ciidamo Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhafa oo xeebaha ilaalinaysa, waana jariimadii ugu weyneed oo halkaa lagu yidhaahdo, inkasta oo aanan la yeelayn. Midda kale, walaalayaal, ha ilaawina, Xasan Sheekh wakti buu leeyahay, wuu ka tegaya meesha. Soomaaliya nin kasta oo yimaada waa wakti buu leeyahay. Qodobkaa ilaawa. Xasan Sheekh ma aha guri ilmo Sheekh Maxamuud uu leeyahay ama guri isagu leeyahay. Soomaaliya nin kastaba ama ha xumaada ama ha fiicnaadee, wakti uu leeyahay, waanu ka tegaya. Qodobka saddexaad ee aan kale aan halkaa aan kaga tegayo waxa weeyaan, Oo very important aan isleeyahay Soomaaliya. Waxaa meesha halkaa yaalla goboladaas, maamul goboleedada iyo ilaa Somaliland ama goonisaha isku sheegtay, waxa ay ka siman yihiin, ama Jubbaland ha noqdeen, ama Koonfur Galbeed ha noqdeen, walaa Hargeysa ha noqdeen, walaa Puntland ha noqdeen, walaa Muqdisho ka jooga ha noqdeen, ina ayna kala qaybiyaan heshiis bay ku yihiin. Ina ayna kala qaybiyaan dantoodaa ku jirta, noloshoodaa ku jirta. Marka choiceku waa adiga, inaad adiga iyaga ka mid noqotid oo lagu haysto, iyo inaad free sidaa suldaanka iyo karkariyo adigu aad xor noqotid, oo nin kasta oo iyo meel kasta oo aad qabyaale oo qabiil lagu dhibayo aad ka mid noqotid. Taas labadaa choice kala qala. Inaad adigu isxoreyso, anigu waa isxoreeyay, anigu Somaliland ma yihi, Soomaali kalena ma yihi, laakiin cid kasta oo la dhibaateynayo jabhad baan u ahay, Maxamed Cali baan u waan gala, waan kasoo dagaalamay.
Nacam.
Marka Soomaalida intaasaan u sheegaya, nimankani waxbana Somaliland yaan la xumayn, Puntland yaan la xumayn, war waa kulligood waa isku mid ilaa iyo dowladda federaalka xataa ka dambe imanaya.
Waa
Wallahi saas wuu inoogu wadaya, waayo ma kala jeclaayo, maal bay jecel yihiin, maal inay qaataan bay jecel yihiin.
Sax.
Intaasaan kaga baxaya.
Wallahi Raggeed aad baad u mahadsantahay adeer, wallahi waa raggeedii.
Ramadaan kariim.
Ilaahow noo daa, Ilaahow noo daa, ya Ilaahow caafimaad sii ninkaa. Waxay ku odhanayaan hordee maya, waa sidanoo waa sidan, hadda waa rogmad meeshii. War waxaananu wadnaa waa khalad. Haya, marun kan waa la hagaajinaya. Maxaa la hagaajiya? Baaba'daybe ya baaba'day. Waxaan kaloo arkayay meel ay tahay baanan garanayn, gabadh ashkatoonaysa oo ilmaadeerayaalow si xun lagu sameeyey. Kama aamusi karo meeshay ahaydba waan.